Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta daafuray tababarka ciidamadan dhowaan laga qarameeyay deegaanada Galmudug ee loo diyaarinayo xoreynta deegaanada argagixisadu kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabada furitaanka tababarka ciidanka ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay in tababarka ay uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan argagixisada dhibaatada ku haysa ee ka hortaagan horumarkooda.
Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay, ma matashaan qabiil, ma matashaan qolo, ma matashaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma matashaan gobol, ma matashaan qolo, waxaad matashaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabada furitaanka tababarka ciidanka dowladdu dhowaan qaramaysa ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug, safiiro ka socday qaar ka mid ah dalalka saaxiibka la Soomaaliya, wakiilo ka socday ururada gobolka, xubno ka socday hay'adaha caalamiga, kuwa oo dhammaan wax lagu farxa ku tilmaamay qaramaynta ciidankan horey ugu sugnaa deegaanada Galmudug.
During your training, a lot of times in your head, you are going to think maybe to leave, maybe why you are here.
Maadaama aad mari doontiin tababaro kala duwan, waxaa idinku soo dhici doono fikirro ah maxaad meeshan u joogtaa, ilaa tababaradu waa adkaan doonaan, iyo maad ka tagtid meesha. Fadlan dhagaysta dadka inka khibradka badan oo inka waaweyn. Waddada aad doorateen waa waddadii xaqiiqada ahayd oo saxda ahayd.
What Prime Minister is looking for is exactly what we have been trying to achieve all throughout these 12 years that we've been around.
Waxaan ogaanay waxa ra-iisul wasaaruhu uu raadinayo oo helayna inay tahay waxa annagu aan raadinayna 12kii sano lasoo dhaafay ouna ku guulaystay ra-iisul wasaaruhu.
Your integration is a symbol of the beginnings of reconciliation that are already underway here.
Isku dhafkan ciidanka oo Galmudug wuxuu hordhac u yahay oo tusayaa dib u heshiisiinta dhabta ah oo ka socota Galmudug iyo in uu Galmudug horay u dhaqaaqay.
Ciidamadan la qarameeyey islamarkaana loo furay tababarka ayaa ah ciidankii isku xilqaamay in cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Galmudug islamarkaana ay ka difaacaan, kuwa oo hadda loo diyaarinayo xoreynta deegaanada ay shacabka reer Galmudug ku dhibaateynayaan khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa reer Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta uga mahad celiyay doorka ay ka qaateen fudaynta qaramaynta ciidankan, waxa uuna ciidanka iyo saraakiisha faray in tababarkooda ay dadka Soomaaliya si wadajira ugu shaqeeyaan ayna qayb ka qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaq ay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta u soo gashay reer Galmudug.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.